Banaanbaxan ay soo agaasimeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, islamarkaana ay si weyn uga dhex muuqdeen ardada wax ka barata deegaanada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ayaa maantii waxa uu ka dhacay magaalada Cadaad ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb. Banaanbaxa oo lagaga soo horjeeday khilaaf soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa banaanbaxayaashu waxay wareeg dheer ku soo mareen waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Cadaado, ayagoona ugu dambayntii ku soo aruuray afaafka hore xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado. Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdi Maxamed Axmed Kuus oo banaanbaxayaasha kula hadlay afaafka hore xarunta madaxtooyada ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhagaha ka obeysatay saamiga uu ku lahaa maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, waxaana uu sheegay in xilligaani magaalada Cadaado ay ka soconayaan kulamo arrintaasi ku aadan, islamarkaana dhowaan maamulka Ximan iyo Xeeb oo go'aamaad soo saari doono haddii aysan dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ka jawaabin.
Qorraxda uma taagnidin gardarro, waxaa loo taagan yahay cabasho. Waxaanan aad iyo aad uga soo hor jeednaa qaababka naloola dhaqmay ee dowladda federaalkan aad ugu hanka weyna ay noola dhaqantay. Arrintaas ayadaa Ximan iyo Xeeb aad bay uga soo hor jeedda, waxaana noo muuqata markhaati fur inay u noqonayso wax gobollo kale ka dhacay. Waxaan leenahay arrintaas ha laga laabto, wasaaradda arrimaha guduhu ha ka fiirsato, wasaaradda maxay arrimaha bulshadu ha ka fiirsato, wasaaradaha aan farta ku fiiqayna si gaara ha uga fiirsadeen. Arrimo kale waa la fadhiyaa, waxaan idiin caddaynaynaa golayaasha Ximan iyo Xeeb si toosay u fadhiyaan, muddo dhowna waxay soo saari doonaan go'aamo ka duwan maanta midka cabashada ah.
Madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb Cabdulaahi Cali Maxamed Baarleex oo madasha banaanbaxa ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu kol hore dhigay magaalada Cadaado gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo bulshada ku dhaqan gobollada dhexe dalka Soomaaliya, waxaana uu dhinaca kala soo hadal qaaday khilaaf dhanka xeebaha dalka Soomaaliya ah oo ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, xilli uu xusay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu kaalin weyn ku lahaa arrimihii la dagaalanka burcadbeeda Soomaalida.
Isla maalintaas waxaan ku dhawaaqnay inaan dhigayno gogol nabadeed oo aan ugu talagalnay inaan ku nabadayno gobollada dhexe oo dhan. Ummaddii u riyaaqday gobollada dhexe ee u istaagtay inay nabaddaas helaan waxay ballan qaadeen in gogoshaas ay raalli ka yihiin, wax shuruudana aan lagu xidhi doonin haddii Alla idmo. Dowladda federaalka waxay samaysaa waxyaabo badan oo ay ku faanto. Waxaa ka mid a inay xakamaysay burcadbadeeddii gobollada dhexe. Sida aan taariikhiyan ku ognahay, arrinta burcadbadeedda gobollada dhexe Ximan iyo Xeeb dhibaato badan ay ku haysay. Haddana waxaan ugu talagalnay dhibaatadaas inaan caddayno cidda ka bixisay ma aha dowladda dhexe federaalka ee waa maamulka Ximan iyo Xeeb iyo bulshadiisa. Annagoo maamul ahaan kaashanayna iyo maamulkii naga horreeyeyba, waxaan u istaagnay inaan dadka safarka ee badaha Soomaaliya isticmaalayno ku dadaalno si amniya inay ku safraan. Waxaan xakamaynay dhallinyaradii ka soo jeeday gobollada dhexe meel walba ay ahaataba inaan ka xakamayno inaysan badaha ay maamusho maamulka Ximan iyo Xeeb wax dhibaataa ka geysan. Waxaan la soconnaa 1500 oo dhallinyaraa inaan ka soo bixinay badda oo maamulkii aniga iga horreeyey uu badda ka soo saaray, maantana ay ku xaraysan yihiin xeryo ka mid a Ximan iyo Xeeb oo maamulka uu gacanta ku hayo. Waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka kala hadalno wax gacan oo ay ka geysatay ama wax ra'yi oo ay kala tashatay dadkii waxaa sameeyey ma jiraan. International community waxaan u sheegaynaa wax gacan oo ay ka geysteen ma jirto.
Khilaafkaani cusub ee soo kala dhex galay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, kuwaasi oo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya balse ay isku fahmi waayeen. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Cadaado.